Waxaa Ilaahay inagu kulmiyey subxaanahu wa tacaala majlis qurux badan. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Inkastoo ayna halkan masjid ahayn, laakiin meel kastoo ama bannaan ha ahaato, fadaa, ama guri ha ahaato, ama meel kale ha ahaatee, meel kastoo lagu kulmo oo Qur-aanka lagu tadaaruso fadligay leedahay. Marka waa majlis aada iyo aada u qurux badan oo Ilaahay wadakarahum Allahu fi man cindah. Marka kuwa barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka kuwa kale u sheegayo agtiisa ah oo malaa'igta ah ee ay raxmaddu kusoo degtay ee meeshaas wanaagsan jooga, Allah inaga dhigo. Majliskaas quruxda badan ayaynu ku kulannay, waana nasiib runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed uu siiyey oo uu ku fadilay inuu ka dhigay dad muslimiin ah, in loo yaqaano dad ahlul qur'aan ah oo Qur-aanka in badan oo ka mid ihi ay Qur-aanka xifdisan yihiin. Waxbarashadana qofku meeshuu ka bilaabo ay tahayba qofka Soomaaliga caadatan Qur-aanka inuu ka bilaabo. Marka waa fadli Ilaahay ummaddan uu siiyey. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa soo dejiyey, wuxuuna usoo dejiyey in kownkan inuu maamulo oo nolosha uu hago ayuu Ilaahay usoo dejiyey. Waana raxmad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu ku manaystay. Intii qaadata ayuu Ilaahay kor ka yeelaa, intii ka tagtana Ilaahay hoos buu u dhigaa. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcasiizi alxamiid. Qur-aanka waxaa loogu talagalay oo Ilaahay u keenay litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur, dadka in aad kaga saarto, nebiyow, mugdiyada ay ku jiraan, colaadaha, faqriga, isnaca, dhaqan xumada, guumaysiga, kulli waxaasoo dhan inaad kaga saarto. Tartankan Qur-aanka insha Allah madaxweynuhu ku dhawaaqay ee uu hogaamiyo uu socon doonaa sanad walba Ilahay idankiis. Abaalmarino wan wanaagsanna waa lagu bixinayaa. Sida wasiirka waxbarashada sheegay, hidaha iyo tacliinta sarena, insha Allah dugsiyada Qur-aanka waxay ka mid noqon doonaan waxbarashada rasmiga ah ee qaranka ee ay wasaaraddu, haddii Ilaha yidhaahdo, ay certificate garayn doonto. Waana la habeynayaa, manhajyo manhaj ayaana loo dejinayaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan kulligeen u wada taagnaan doonaa inaan Qur-aanka ka ilaalino laxniga. Laxnigana waxaa ugu weyn fasirka qaldan ee dadka loo fasirayo, ee dadka oo xulub xulubka iyo dabadabada u galay ee inkaarta ku dhacday ay tahay in laga ilaaliyo insha Allah. Kulligeen taasaynu u taagnaan doonaa. Waxaan ku dadaalaynaa, Ilahay idankiis, waajibta inaga tahay inaan nolosheenna ama bulshada nolosheeda in lagu saleeyo Qur-aanka, oo uu nolosheenna uu Qur-aanku ka muuqdo, oo wixii uu xaaraanta ka dhigayna xaaraan inaga ahaato. Innaga haddaynu nahay shaksi iyo usro famil iyo bulsho iyo dowlad haddaan nahay intaba, wixii uu Qur-aanku inaga xarimay inay xaaraan noqdaan, wixii uu Qur-aanku xalaaleeyeyna ay xalaal noqdaan. Intaasaan ka shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale hambalyo iyo guul baan idiin rajaynayaa tartankana insha Allah.